Gatwick Airport kusoo dhaweynay sanataradii saxafiyiinta, sanataradeena Soomaaliyeed, saxafiyadda weyn Muna Cumar Xasan, oo ah qof aan laga maqnaa karin. Usually meelahan oo kale aniga ma imaado, airportka aad u fog yahay, laakiin mar haddee Muno tahay yaa maqnaa karo? Soo dhawow, Muno.
Thank you.
London aan kugu soo dhaweynaa, bye.
Asalaamu calaykum. Muna, soo dhawow. Xildhibaan, adigana soo dhawow. Waxa weeye aniga iyo Xanaan iyo Yuusuf Garabey oo hadda kaamirada noo haya iyo Canab iyo asxaabta kaloo iyagu jidka kusoo jira, insha Allah. Waxa weeye waxaan soo dhaweynaynaa oo idinku soo dhaweynaynaa waddankanan martida noogu tihiin. Soo dhowaada. Waa xilli aroor ah oo subaxnimo ah. Muna, waa kaa maqnaan weyne. Aniga khaasatan si oo maaragtay kaliya laabaa ugu faraxsanahay saaxiibaday oo Xamar igu soo dhaweysay inaan maanta London kusoo dhaweeyo. Gudaha markaa tagnaa noo ballana, kayd badana ii yaalo, insha Allah, surprises badan. Marka soo dhowaada. Xildhibaan, adigana soo dhawow, insha Allah waa is arki doonaa. Xanaan, haye.
Asalaamu calaykum. Mudan xildhibaan, soo dhawow. Walaashay macaan Muna, soo dhawow adna. Halkan maanta waxaan u nimid inaan soo dhaweyno xildhibaaniinteenna ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya oo walaalaheen ah oo London iyo qabowgeeda aan rabno inaan wax ka tusno, insha Allah. Waa soo dhaweynaa, sharafay noo tahay. Sida ay walaalahay sheegeen, waa xilli aroora oo actually dadku wada hurdaan, laakiin aan lama kala maqnaan karo. Madax ayaa noo timid iyo mas'uuliyiin reer London, waa isla joognaa, insha Allah. Soo dhawaada dhammaantiin.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa subax qiimo badan runtii. Saaka waxaan garoonka Gatwick Airport kusoo dhaweynay Senator Muna Cumar Xasan iyo xildhibaanka Cilmi Caynsane. Aadaan ugu faraxsannahay runtii. Waxay noo tahay sharaf iyo qiimo inaan senatarada iyo xildhibaanada soo dhaweyno, insha Allahu tacaala. Waxaan sugaynaa, waxaan u soconnaa hadda London, marka asxaabteena kaa sugaynaa, insha Allah. Asalaamu calaykum.
Ku mahad celinaya asxaabtayda ii timi, inkastoo asxaabtii intii badnayda kale ay tahay xilli subax hore ah, gudaha magaaladan aan isku arki doono, laakiin waxaa idin leeyahay dhammaantiin waa mahadsantihiin. Walaalkay Cilmi Caynsana ay la socda. Cilmi daada xagga hadalka igaga fiican.
Bismillahi raxmaan raxiim. Runtii waxay ii tahay sharaf inaan halkan nagu soo dhoweeyaan walaalahay qaaliya oo degan magaaladan London, iyadoo xilli hore aroore ay tahay, noo soo kacay hurdadoodii iyo wakhtigoodii iyo jaaniskoodii noo horey inay halkan nagu soo dhoweeyaan. Runtii aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa. Jazaakum Allah khayr baan leenahay. Waa idinla joognaa, waa iswaraysan doonaa. Howlo badan baan halkan u nimi, insha Allahu tacaala. Intaan joognana xog badan baan kala heli doonaa. Asxaabta kaleoo jid kusoo jirtana waan u mahad celinayaa, iyagana ka soo gaari waayey in halkan nagu soo dhoweeyaan. Aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullah.